Sakariya, waxaad aad u dhaliishaa siyaasadda Etoobiya. Nin Waa la dirirtaa.
Etoobiya ma dhaliilo, waa la diriraa. Ha.
Nin wadaniyaduna ay ku weyntaho marka uu hadlaayo, wadani ahoo Soomaali ahoo dhab ahoo dadkuna ay taageersan yihiin aad tahay. Marar badan arkayna Waa tahay.
Iskama dhigo, laakiin waa ahay.
Mar dambena waxaan arkaynaa adoo haddana Itoobiyadii shalay dhinac kale haddana leh waa fiicanta noo amaanay.
Goorma?
Maxaa iska bedelay?
Ii sheeg.
Meel aad ka hadlaysaan ku arkay khudbadaada.
Goorma ahayd?
Mar baad ka hadashay, waana Facebooker, waa laga heli doonaa.
Anaa kuu sheegay.
Haye.
Horta adigu inaad god igu rabtaa, igu ridaad meesha usoo iisoo fadhiisay kowdhe.
Haye.
Etoobiya isbeddel ma ka dhacay?
Ha.
Abay ma yimid?
Ha, manoo kale fiican yihiin?
Ma aan ku dhameeyey ka.
Haye.
Abay inuu yimaado xataa siyaasadda Soomaaliya sabab u ahayd.
Haye.
Oo maalinta Gabre aan farta ku fiiqayo oo meel walba ummadda Soomaaliyeed ay joogto ka banaanbaxayso, waxaa kacay Oromadii. Tigreegii baa baqay, warsee yeelaa baa layidhi. Kanoo Oromo ah laakiin Tigreegu soo korsadeen oo korneel ah, intelligence, weliba Gabre saaxiibkiisa ayaa meeshii la saaray. Meeshii markii la saaray wuxuu ku baaqay nabad. Waxaanu tagnay aniga iyo dowladdii Maxamed Farmaajo madaxda ka ahaa, madaxweyne Asiyaas. Mar intaan u tegey shir ONLF leedahay oo ay ku soo gelayeen gudaha, ONLF wuu cafiyey, wuxuu yidhi hala yimaado, waa cafis baa tihi, kaali dalkiina soo gala oo wada hadlaynaa, awalna dambi ma idinaan gelin, xorriyad baa u dagaalamaysa. Kow, Asmara annagoo joognu noogu yimid aniga iyo Farmaajo. Wuxuu noogu sheegay shirkaas Etoobiya wax dambe oo dhiba oo Soomaaliya ay u geysanaysa inaysan jirin, walaalaan nahay. Anigu shakhsiyan wasiirkiisa arrimaha dibadda oo ag fadhiyaan la hadlo, waxaan ku yidhi gobolkan weynaaday oo aad naga haysataan oo dadka Soomaaliya, dalka Soomaaliya Ingiriiska idin siiyey 54-tii, maan ka xaalo gobolkaas waa Etoobiya yidhi, weligan heshiin maynaan ku yidhi. Wada hadal baa laga gelayaa buu yidhi. Markaasaa idhi ilaa waxaan fadhinaa shir nabadeed moogta oo saddex madaxweyne joogaan. Marka maalintaa iyada ah ma waxaan odhanaya anigu shacabka Etoobiya ma nabci, laakiin maamulka yimaada soo noola dhaqmo
Baa uga falcelinayna.
Baan u falcelinaynaa. Maalintaa nabad bay keeneen. Waa hadlaya, waxaan idhi Etoobiya Ilaahay waa soo hanuuniyey, intaa wey intaad ugu haysataa. Wax yar ka bacdina markii uu Xamar yimid oo Farmaajo qaabilay, qof kale kama hadlin, aniga kaliya ka hadlay. Waxaan ku idhi surwaalka iyo shaarka fatijaariga ah oo uu qabo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed waa fariin. Madaxweyne markuu dalka la tegayo waa inuu dharka la yaqaan oo ah muxuu ahaa adduunku qaato, gaaladuna bartay, hadda qaboo kale ah.
Suudadkii.
Waa inuu soo qaataa suudka. Waxa weeye gobol Etoobiya ka midaan ka degay, waa fariin. Shir jaraa'id baan qabtay. Mar kale Farmaajo u tegey, Farmaajo wuxuu yidhi ila heshiisiyey Uhuru. Ha, markaa iyadaa hore u tegey, afar dekedood buu yidhi Farmaajo waa ku siinayaa, aniguna waa diiday. Afar dekedood baa sheegtay, ceel biyo laga caba xataa siimaynaan, ayagaa wax nagaga maqan yihin. Waxaad sheegaysid YouTubeyaday ku jiraan iyo bahalka. Markii ku xigtay intuu u tegey buu yidhi kaalayoo ila heshiisiyey ninka la yidhaahdo Uhuru. Gacantuu soo qabto, Nairobi ka soo dejiyey. Waan ka hadlo, waxaan idhi ummadda Soomaaliyeed ma istaahisho in wiil yaroo Oromo ah inta loo tago, wiil yaroo Kukuya kaale ila heshiisii la yidhaahdo. Waa ka taariikh dheernahay, waa ka qab weynahay. Wuu ku khaldamay taas Farmaajo.
Madaxweynuhu.
Farmaajo aan idhi markaas soo ma garan. Anugu asxaan uma sameeyo qofku hadduu khaldamo oo ummad dhan qof loo dhiibo khaldamay, ma ka aamuso. Haddaan marka hore saaxiib ahayn Farmaajo saasaan kula tagay.